Warar goordhow soo dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in dalka uu yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Cabdisalaan Cabdi Cali oo ahaa wasiiru dowlaha howlaha guud ayaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay yeelanayso. Muddo waxaa muran ka taagnaa in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad dowladda federaalk Soomaaliya hadda jirta ay yeelato, taas oo muran badan soo kala dhexgelisay xildhibaanada labada aqal ee kasoo kala jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolada Waqooyi. Muddo dheer muran kadib, maanta ayay suuragashay in ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka uu yeelanayo oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali. Wasiirka howlaha guud ayaa isna loo magacaabay xilkaasi. Marka la eego Xasan Sheekh Maxamuud xiliyntiisa 2012-kii wixii ka horreeyey, waxaa jiray in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad uu dalka lahaa, balse Xasan markuu yimid teeramkiisii hore doorashada wax u baabiyey ama meesha uu ka saaray guud ahaanba ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mar kale ayaa la qorsheeyey si Koonfur Galbeed loogu qanciyo hanaanka doorashooyinka imaan doona. Marka la eego madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waxau wadaa dadaalo ku aadan sidii uu usoo dhoweyn lahaa maamulada isaga aragti ahaan uu u arko inay ka duw yihiin, islamarkaana uu ku qanciyo xilal. Ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad marka dalka loo eego iyo shaqooyinka uu qabanayo ayay dadku su-aalo badan ka keeneen. Ra-isul wasaaraha marka uu maqan yahay, booskiisa shaqo waxaa qabto ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad. Haddii uu maqan yahana, waxay noqonaysaa inuu qabto kan labaad. Balse fursadda ma u muuqanaysaa in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad uu qaban doono howlaha ra-iisul wasaaraha haddii dalka ay ka wada maqnaadaan ra-isul wasaaraha sidoo kale ku-xigeenkiisa? Suuragalse ma tahay in labada mas-uul ee ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay mar qura dalka ka wada maqnaadaan? Ujeedka ayaa ah keliya, sida dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, in lagu qanciyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama iyagu siyaasad ahaan ama saami ahaan ay haystaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Aadan Madoobe hadda uu fadhiyo. Ra-iisul wasaaraha marka la eego iyo sidoo kale madaxweynaha, waxaa lagu kala qaataa hadba qolada markaa soo baxda in qolada kale ee hesho ra-isul wasaare ama sidoo kale madaxweyne. Koonfur Galbeed sida caadiga ah mar walba waxay qaadataa gudoomiye ku-xigeenka, aan idhaahda gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, halka madaxweyne iyo sidoo kale ra-iisul wasaare iyagu ay kala qaataan beelaha loo kala yaqaano Hawiye iyo sidoo kale Daarood, oo iyagu isku bedbedela hanaanka doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Dalka marka la eego, in arrinkan loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad waxay noqonaysaa in mar kale dib loogu laabto xilligii dowladdii kumeel gaarka oo Shariif Sheekh Axmed xilligiisii dalka uu lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Tanina waxay noqonaysaa markii ugu horreysay, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay noqonayso in dalka uu yeesho ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo mid labaad intaba, taas oo siyaasadda mar kale dib ugu celinaysa waay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.